بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeenna taxanaha ahaa ee barashada luqadda af Soomaaliga. Haddaba maanta casharkeena waxaa weeye markaa ma'da ayuu ku saabsan yahay. Shaqal iyo shibane. Shaqal waa taqaanaan, waa kuwa kaladhkan leh oo dhan waa shaqal, waa shan. Shibanena waa shibanaha waxa lagu wixii shaqalka ka soo haray oo dhanba shibane loo yaqaanaa. Waaweyn waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u wada qoran yihiin waa far waaweyn. Gaagaaban waxay la dhigan tahay marka dhawaaqa aan siin doono waa dhawaaq gaaban. Okay. Ma, me, mi, mo, mu waa ka marka waa dhawaaq gaaban, waana far waaweyn ay ku qoran tahay. Eega marka shaqal iyo shibane oo haddana waaweyn ah. Kii hore wuxuu ahaa gaagaaban, yacni gaagaaban kan, laakiin waa maxay? Dhaadheer. Dhinaca waaweynida waa laga wada sameeyay, dhinaca waaweynida waa laga sameeyay. Baleeg marka dhawaaqa laakiin eeg: ma, me, mi, mo, mu. Waa ka marka dhawaaq dheer ayaan siiyey, laakiin qaabka uu hadda uu qoran yahay waa qaab waaweyn. Okay, shaqal iyo shibane yar yar maxay la dhigan tahay marka oo haddana gaagaaban? Yar yar haddaad maqashid waa ka qaabka hadday u qoran yihiin waa far yar yar ah ayay ku qoran yihiin. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan siin doono waa dhawaaq gaaban. Ma, me, mi, mo, mu waa ka. Halkan eeg, maxaa isbedelay marka? Yar yar waa yar yarkii, halkan isbedeshay marka dhaadheer. Ma, me, mi, mo, mu waka marka afartii nooc ee shaqalka, yacni loo yaqaano shaqalada iyo shibanaha ma'da markii la israaciyo qaababka kala duwan ay u qormaan waa kuwan. Labada sare waa isku dhawaaq, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaab qoraalka. Labada hoose waa isku dhawaaq waana isku macne, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay yacni qaab qoraalka. Labadan waa isku dhawaaq waana isku macne, waxaa lagu kala duwan yahay qaab qoraalka. Waa ka tusaale marka aan eegno marka ma'dii aan soo dhiganay, la'an waan soo dhiganay, ba ku dar marka malab, malab bay noqonaysaa iyadoo oo yacni far yar yar ah lagu qorin. Waa tan ma'dii, la'dii, ba ku dar, malab, waa isku mid labada. Mee aad soo baratay, la ku dar, waa meel. Marka meel. Miidi aad soo baratay, sa ku dar, miis bay noqonaysaa, miis waka iyadoo yar yar ah. Moodi aad soo dhigatay, beedi aad soo dhigatay iyo la isku dar marka mobel waka mobel. Qaabka kale ee aad u qori kartid waa maxay? Mo iyo be isku dar iyo la'na ku dar, mobel. Musqul, halkani waa musqul. Mu'dii aad soo dhigatay, sa ku dar, mus bay noqonaysaa. Haddana waxaad ku dartaa qu'dii aad soo dhigatay, la isku dar marka mus qul, mus qul, musqul bay noqonaysaa. Marka erey buuxoo dhammaystiran wey, waa far yar yar haddii lagu qoreen waa kan marka musqul, musqul. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.